أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ummadda Soomaaliyeed, aad baad u mahadsantihiin. Intii iisoo ducaysa, aad baad u mahadsantihiin. Ducadiina aniga waxaan u aaminsanahay ka anna in ay hooyaday iyo aabbahay ii ducaynayaan. Horta iisoo duceeye. Waxaan leeyahay muraado badan. Ilaahay muraadkayga meel dhow oo khayr qabta ha iga siiyo. Muraadkaygu aan macsi lahayn Ilaahay ha isiiyo. Allahuma aamiin. Asxaabay, iisii share gareeya, please sii share gareeya. Sababtoo waxaa usii share garanaysaan waxa waaye, waxaan rabaa inaan duco helo. Waxaan rabaa in qalbiyadiina wanaagsani ii duceeyaan. Waxaan rabaa saddexdayda weyn ee Cabdixaafid u weyn, Cabdishakuur ku xigo, ee Cabdiraxmaan ku xigo, inuu Rabbi subxaana watacaala ii soo celiyo oo gurigooda Ilaahay ku soo celiyo. Gurigaan madow oo aan dhex fadhiyo inuu Ilaahay nalkii shalay ka daarnaa u ka daara, sida nalkaas ii kordaaraya ee shalay ilmahaygana waxay gurigaan ugu ahaayeen nal gurigan dhexdiisa joogo. Okay, social mediaha aan soo galay faa'iido badanna waa leeyahay, cadaadis badanna waa leeyahay. Naagtii doraad i tiri 11-ka bisha, naagtii socialka tiri 11-ka bisha naagti way maqan tahay, sheefadda aniga iga sareysaa way maqan tahay, mana la heli karo ay tiraahdee. Anigana maanta laga bilaabo oo ahayd 26-ka bisha shaqan gelayaa. Maya, 26-ka bisha maahayn, 24-ka bisha Jimcadii bay tiraahday waxaan ka baxayaa shaqada, waxaan soo noqonayaa 14-ka January. Horta saake email waxay iisoo dirtay, message iisoo dirtay ay leedahay 5-ta bisha koowaad ayaad waxaad la kulmi doontaa Cabdiraxmaan. Cabdishakuurna weli ballanka ma haysti oo Cabdishakuur bisha isaga hal mara arkaayo. Waa inaan Cabdishakuurna January aan arkaa, maadaama December saddexdooda aan wada arkay. Cabdiraxmaan, Cabdixaafid sidoo kale, insha Allah biidnillahi alkariim, isagana waxaan rajeynayaa in de say dheheen ayagu 4-tii bilood, 3-dii bilood, 5-tii bilood ay dheheen baa mar la arkaya. Taasna waa sugaynaa, waa u samraynaa, dhib malahan, ma jirto. Laakiin waxaan la yaabay, way daawanay kilibadeeda, waa loo turjumaa, waa loo geynaa, kelmadda aan ku hadlo waa loo geynaa. 14-ka January ayaan soo noqonayaa bay tiraahda. Haddana 5-ta January ayay ballan ii qabatay, maadaama aan ka soo hadlay oon iri naagtii saasa isoo tiri, idinkana aada ii ducayseen. Waxa wax walbo inaan helo sabab u noqon karana waxa waaye ducada adiga isoo fiirinaysid iyo adiga i daawanaysid iyo ducadiina anigana aan aaminsanaa. Walaalayaalo, please waxaan idinka codsanaa inay iisoo ducaysaan. Kow, waxay igu ducaysaan in Ilaahay xaqa horta nagu duwo, annagoo dhan dad islaamaynahay, in Ilaahay xaqa nagu duwo. Xalay clip baan uga soo hadlay in dad ila soo xiriireen. Dadka ila soo xiriiray ee i dhaheen maxay ahayd ilmahaaga waad helaysaa haddii aad naga mid noqotid, ma ahayn socialka. Dad baa waxay soo qoreen, haa, socialku diin ilma kuma xiraan, saan ilma kuma xiraan, kan ilma kuma xiraan. Gabar baa waxay soo qortay, aniga ayaa makhraati u ahaa, anigaa kula hadlaya ayaa makhraati waxaan ka ahaa gabar ay ku dhaheen haddii aad bedeshadoo dhaqanka Yurubiyaanka qaadatid. Dhaqanka Yurubiyaanka waa maxay? Dhaqanka Yurubiyaanka aad qaadatid, ilmahaaga waa kuu soo celinaynaa. Marka socialku waa shaqsiyaa fadhiyo, shaqsigaas asagu wuxuu asagu rabo uu ku dhahaa, uu ku sheegaya. Aniga iyadoo la wada fadhiyo baa waxaa lagu yiri cunugaaga Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu kaaga cabsanaayo ama Cabdishakuur, labadaba waa lagu yiri, laba meeloodoo kala duwan ayaa lagu yiri. Cabdishakuurna waxaa lagu yiri xaafadda sagaalaad markii oo Cabdishakuur la iga qaatay. Cabdiraxmaan markii laga qaatan xaafadda 10aad lagu yiri. Waxaa lagu yiri waxaa laga yaabaa qof tuuqaan inuu kaa cabsanaayo, qof madoowaa tahay, ishfaasaa tahay, waa madowdahay, hooya cadaa wadato, hooyada cadaa wadato ee qof tuuq ma wadato. Marka waxaa laga yaabaa qof tuuqa haddaa iska dhigto in cunuga ogolaana. Process waa bilow. Qof tuuqaygaan dhigaa, cunugayga dhiiggiisa iyo dhiiggayga isla shaqeeyo, wadnihiisa iyo wadnahayga isla shaqeeyo, xuduntiisa iyo xuduntayda aa la kala jaray. Si kastuu iiga cabsado iyo si kastuu iiga qaloodo, dareenka hooyanimadu marnaba meesha kama baxayo. Dareenka hooyanimadu marnaba meesha kama baxayo.
Koftuuqaygana cunug Ilaahay isiiyey oo shal Rabbiga Raxmaanka anoo khamaarka wato oo xijaaban u isiiyey, maanta xijaabkayga uma dhigaayo aaheshi, sababto ah waxaa jooga Allihii shalay aniga isiiyey, gacantaydana ka saaray. Kaasaa joogo, kaasaan waxaan ka sugaynaa maxay ahayd jawaab, insha Allah kheyr qabto. Marka see aniga marka dharkayga u dhigana? Please Soomaaliya, ii soo duceey Ilaahay saddexdeeda wiil ay soo celiyo. Sii share gareeya kilibadan, qof kasta oo kilibkayga daawadana ha iisoo duceeyo please. Ilaa hadda still waxaa codsanaa duco waa, waxaan idinka codsanaa duco waa. Ducadiina waxbay ii tartay, waxbay ii taraysaa. Waxaan leeyahay hididiilo wanaagsan. Waxaan rajo ka qabaa noloshaan quruxda badana i hortaalo, noloshaan mugdiga ahe i hortaalo, noloshaan kurbada badana i hortaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadnahaygu sida uu u shaqeynaya, saaka dhakhtaraa u socda, wadnahaygu haaskii wadnahaygu wuxuu u shaqeynaya saa'id uu u shaqeynaya, sababtoo cabsi badana waxaan ka qabaa wiilka la iigu soo xiray dharka gabdhaha in dawo la iga siiyo. Wiilkayga dharka gabdhaha social iyo naagta socialka u joogto ee u shaqeynaysa, ila socialka iyada iska diiwaangelisay. Ayadu 2 sanay tagtay, baby city course wax la dhahay soo baratay, kabacdi shahaaday soo siiyeen 2dii sano, guri weyn bay qaadatay. Waxay ugu talagashay inay ilmo islaameed qaadato. Ministraadkii tagtay, wuu isdiiwaan gelisay, kombyuutarkaasi isgelisay, socialku ayagaa soo baareen, ayagaa aamineen, ayagaana cunugayga u dhiibteen, ayagaana isleh, ayaga ayaa iska keyleh. Wiilkayga quruxda badan, wiilkayga aan diinta Islaamka, caqiidada Islaamka aan ku dhalay, diintiisuna tahay ilaa hadda uu 15 sano ka gaarayo oo cunuqan gaar diinta Islaamka waxa ay qabtay uu ka gaarayo 15 sano oo cunug islaama uu yahay. Kabacdina aanba rabo mu'adin inuu ii noqdo oo masaajida ii dhagax dhigaan oo dadkayga anfacaan oo dalkayga anfacaan oo meel kasta oo qof Soomaaliya ku dhiban yahay ay anfacaan, in ay iiga beddesho dhaqanka oo ay ku tarbiyeyso qaab dullinnimo ah, oo ay ku tarbiyeyso qaab ay gabar uga dhigayso. Dharka gabdhaha igu soo, kabaha gabdhaha igu soo xir, jaakada gabar igu soo xir, funaanada gabar igu soo xir, shaalka gabar igu soo xir, koofiyadda gabar igu soo xir, wax walba labis waa wada gabar. Ma gabar baa aniga social iga qaadeen mise wiil bay iga qaadeen? Wiil bay iga qaadeen. Wiil 11 bilood jira iga qaadeen. 6 biloodoo kamida waxaa lagu haayay gobol fiyaani ka baxsan, laakiin dariska ah Niederösterreich lagu haayo. Subax walba Niederösterreich waa laga keenaya, labada asbuuc mar Niederösterreich laga keenayo iyo bishiiba hal mar. 6 bilood markuu soo gaaray reerkan baa loo dhiibay. Reerkan asoo wiil ah oo dharkiisa iyo wixiisa iyo adduunyadiisa iyo wixiisa iyo tarbiyadiisa wato oo 6 bilood jiro, cunug gurguuranay ah baa loo dhiibay. Maanta in ay dhahaan, in ay ka dhigaan gabar ama dhaqan gabdheed ay iigu baalkeeyaan, wax aan qaadanayo iyo wax aan yeelayo in la iigu tarbiya doona ma jirto. Haddii wax la iigu tarbiyeynayo, dhaqanka wanaagsan, diinta macaano aniga aan leeyahay baa la iigu tarbiyeyn karaa. Ma fahamteen? Dadaa waxay ku dhahayaan gudniinka maxay kaaga diideen? Gaaladu way isgudaan, laakiin ayagaa markay waaweynaadaan isgudo, cunug yar ma gudaan. Waa intaas idinka dhaadhacdo. Aniga markaan ku yidhaa cunug ilmahayga waxaan rabaa inaan guto, diinteydaa qabto, inaan gutaa rabaa. Cunugayga weyn 7 sano gaaray, 2 asbuuc oo fasaxa lagu jiraa. Labada asbuuc oo fasaxa waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, wiilkayga aan soo guto. Way diideen. Waan la yaabaa Soomaalida, waxay ku leeyihiin gaalada ayagu way isgudaan. I know inay isgudaan, laakiin ayagu waaweyn isgudaan. Waxay isu gudayaan caafimaad waay. Naagta marka maxay igu tiri? Naagta waxay igu tiri: "Cunug kaadi maa hayso?" Maya. Dhibaatada u gudaysa maxaa waay? Anaa raba inaan guto. Maya, ma gudanaysa igu tiri. Adiga saa rabtid ma soconaysa, saa annaga rabnaa soconayso. Markuu cunugu weynaado isa isgudaayo. Adigii Soomaaligan commenti waxaa igu soo qoraysaa gaalada iyagu isgudaan. I know inay isgudaan, laakiin iyagoo waaweyn oo dad waaweyn ay isgudaan. Annagaa waddanka joogno waa gudan. Haa, adigu xorriyaddii baa haysataa, ilmahaaga baad haysataa, dhakhtar bareefaada geysana waa gudanaysaa. Anigoo maanta de guriga ay joogi lahayn dhakhtar bareefaada, aniga ilmo oo saaxiibaday dhaleen 9 9 sanaa lagu soo guday. Qaaraa markay caawa dhashaan dhakhtartii ballan looga qabto la gudaa. Haa, way jirtaa, waa bareefaad, 100 euro lacagaa baxsanaysaa, kaarka caafimaadka dhiibaysa, cunugaagna waa gudanaysa. Laakiin isbitaalka ku dhashay kuuma gudaa. Aan runta isu sheegno, isbitaalka ku dhashay kuuma gudaa. Gaaladan ilmo yar ma gudaan.
Waxay gudaan cunugu markuu isagu weynaado oo isagu inta u tago u dhaho gudniinaa rabaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaalow iisoo duceeyo, walaalayaalow iisoo duceeyo, walaalayaalow iisoo duceeyo, please. Ducadiinaa rabaa. Soomaali maanta haddaa garabkayga istaagtaan, garabaan yeelanayaa. Haddaa maanta garabkayga ka baxdaana, waxaa noqonayaa ugaar waraabuhu bannaankaas ku cunaayo. Ifahma meeshaan ka hadlayo, fahma. Waraabo badan baa i cunaayo, midiyo badan baa inta iiga taagan. Midiya waxa la iga dhufanaa dhabarka, markaasaan aa layaa tii oo igu taagan baa mid kale inta la iga dhufana, markaasaan aa midiya iska bixi markaan damco, mid kale oo kasii daran baa la igu taagaya. Ilaa hadda naagtii lacagta soo dirsatay, Cabdi Xaafid soo dirsatay, ilaa hadda ima soo wicin, jawaabna ima siinin, jawaab ima siinin. Markay telefoonka qaban waayeen oo dheheen naagta uurlaa bay jirtaa, oo telefoon kale ii xiriiriyeen oo telefoon kale la qaban waayey oo arayg baa u noqday, emailaa u diray, emailka xataa la igama soo jawaabin. Insha Allah biidnillahi alkariim, maanta gelinka dambe ayaa waxaan rajeynayaa, adiga meel baa waxaan ka rajeynayaa wax aduu ilaa 1:30 wixii ka dambeeyo, si 2:30 aan uga ambabaxo xaafadda aan deganahay oon shaqadeyda u aado. Walaalayaalo, muraado badan baan leeyahay, wallahi muraadaan leeyahay, wallahi nabro badan baa igu taagan, wallahi waxaa igu taagan dhibaato badan. Please Soomaaliye, please Soomaaliye, ducada, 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 ducada. Hanti la isa siiyo hoodu micno ma lahane, ducadaa micno leh. Qof muumin ee gurigiisa fadhiya markaad u share garaysidoo ugu dirtid WhatsAppkaaga, qof muumin oo gurigiisa fadhiya markaad intaad public Facebook dhigtid tiraahdo hooyadan saddex cunug ee dhashaa laga qaatay, xaqdaro looga qaatay, dalka ay joogtaa ka qaateen, kii hore hore u dhashaa laga gubay oo meydkiisi la gubay, dalka ay joogtaa ku sameeyey. Waa hooyo Soomaaliyeed, ducay codsanaysa, u ducee. Maxaad igu misqaala darati waaye inaa ii share garaysid, anigana waxay ii tahay faa'iida oo waa la iisoo ducaynaa. Adigana misqaala darati agtaada ka tahay. Share maxay kaa goyni? Waxba kaama goynayso. Ii share garaa, dad badan ay arkayaan. Ii like garee, dad badan ay arkayaan. Facebookkaaga dhig, WhatsAppkaaga ku dir, luuqyadaada ku dir, qof kasta gaarsii clipkayga, qof kasta gaarsii, qof kastoo clipkayga soo gaaro. Fiidiyodeeda waxaa jira qaar 50,000 50,000 iyo 40,000 40,000 iyo dad ka badan ay daawadeen. Haddana 50,000 iyo 40,000 subscribe ma haysto. Please, qof kastoo channelkayga ku cusub subscribe tahay saaro. Maanta hiil iyo hoob waxaa iga dhigi kartaan afar waxyaalood. Kow waa duco, labo inaad ii share garaysaan la iisoo duceeyo, saddex inaad ii like garaysaan dad badan ii arkaan la iisoo duceeyo, afar inaad subscribe intaa ii dhahdaan aad tusisaan cadowgayga more ay arkaan dadka aan haysto, communityga Soomaaliyeed, dadka calankaas ka dhashay oo aan haysto oo garbahayga taagan ay arkaan more ay ayaga xanuun ku tahay. Waa ha igu sii daynina waraabayaasha, waraabayaasha iiga hiiliya. Ilaahay baa hiille, Ilaahay gaal Islaam nooma jebiyo. Gabar kasta oo youtuber waxaan ka codsanaa inay clipkayga gaarsiiso communitygeeda. Qof dumarku ayaga isu danqadaan. Gabdha badan baa clipadayda daawado. Gabdhahaas waxaan ka codsanaa inay clipadayda sii share gareeyaan. Aad baa u mahadsantiin, absolutely waa idinka mahad celinayaa. Deg deg baa wax yar igu jiro. Waxaan rabaa horo intaan kareenkan wejiga ii marsan, maalmahan iska caajisnaa kareen waxaa marsan, kareenka intaan iska dhaqo inaan hore kasii boodaan rabaa. Aad baan idin salaamayaa, aadna waan idin jeclahay. Waa xilli hore. Peace and love.